Cali Jeyte, hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada macawisleyda oo wajahaya halis amni tii ugu weyneed. Waxaa soo baxay xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo la xiriira sababta dowladda Soomaaliya ay Cali Jeyte ugu dirtay gobolka Hiiraan, weliba si deg deg ah, iyadoo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab qeybo kamida gobolka Hiiraan ay ka wado dagaal qaraar oo ay ku dooneyso inay guud ahaan gobolkaasi kula wareegto. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo la helay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooneysa inay Cali Jeyte meeshii ay ka bixisay saraakiil labaatameeye ah ay ka bixiso, oo weliba sida Cali Jeyte haliyeeye ahaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa halista amni ee xilligan hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada macawisleyda ee Cali Jeyte ku gadaaman iyo tallaabooyinka uga badbaadi karo, iyo dadka oo si weyn uga digaya halista amni ee xilligan Cali Jeyte ku gadaaman. Ma laga yaabaa in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay Cali Jeyte xilligan la damacsan tahay dabin ay dooneyso inay ku khaarijiso, si lamida saraakiishii ay horay u khaarijiyeen ama ay u baabi'iyeen? Waayo saraakiil badan oo geesiyaal ahaa oo weliba qaarkood ka geesisanaayeen Cali Jeyte ayaa ku maqan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh gacmahooda oo ay dilaal shirqoola iyo dabino ay u maleegeen ku geeriyootay. Sidoo kale qeybta dambe ee muuqaalkeena waxaan kugula wadaagayaa sababta dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo iminka ula xisaabtamayn dadka leynaya saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil labaatameeye ah ayaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh uu qabtay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2022-kii ayaa la khaarijiyey. Haddana ilaa iyo iminka qof loo xiray ama loo maxkamadeeyey saraakiishaas shirqooladooda ciddii ka dambeysay lama hayo. Sababta looga aamusan yahay iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan ay faru ku godan tahay, su-aalo badanna ay dadkii Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Saraakiishii geesiyaasha ahayna xilligan waxay bilaabeen inay gambadaan, sababtoo ah in la khaarijiyo ayay ka cabsi qabaan markii ay bannaanka iskeenaan sidii saraakiishii ka horreysay. Maanta ayaa ugu dambeysay sargaal muhiim ahaa oo ciidamada dowladda muhiim u ahaa, difaacna uga jiray degmada Afgooye oo argagixisada hurdo iyo sidoo kale jiif intaba u diiday, ayaa barkintiisa miino loo hoosgeliyey, kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Cid wax iska weydiisay ama dowladda Soomaaliya meel ay war uga soo saartay ilaa iyo iminka lama hayo. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagaynaa mid mid, su-aalaha dowladda dul hoganaya iyo halista amni ee xilligan ku gadaaman Cali Jeyte ayaan halkan kugula wadaagayaa. Waa xogo iyo macluumaad dhammaystiran. Adigasa inta aana gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qeybta hoose ee faalada ka dhiibato waxa ay kula tahay, sababtoo arrintaa lagama aamusi karo. Muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku biloawno hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada macawisleyda Cali Jeyte, iminka waxa uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxa uu tegey sidii uu argagixisada ula dagaalami lahaa kooxda nabaddiidka ah ee gobolka Hiiraan weerarka kusoo qaaday. Laakiin waxaa soo baxay xogo iyo macluumaad dheeraada oo la xiriira sababta Cali Jeyte loogu doortay in uu tago gobolka Hiiraan, halkaasna uu dagaalka ka hogaamiyo. Waxaa la xasuustaa xilliyadii hore ee Cali Jeyte uu dagaalka argagixisada hogaamin jiray in dhowr jeer laysku dayay in ninkan la khaarijiyo oo uu ka badbaaday, weliba iyadoo loo adeegsanayo gacmaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Laakiin Cali Jeyte oo iska ah nin daacada oo u heestay inay yihiin argagixisadu ay doonayso inay maleeg ku disho, laakiin xoguhu waxay iminka tilmaamayaan in koox madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka tirsan ay doonayso in Cali Jeyte ay ka takhalusaan gebi ahaantiisba, sababtoo ah ninkani waa nin geesi ah, dagaalka Al-Shabaabna uu dhab ka yahay. Laakiin kooxda dagaalka Al-Shabaab dhabka maahano, waxay doonayaan in madaxweynaha ay dhabarka ka toogtaan. Waa koox calooshood u shaqaystayaala oo madaxweynaha xafiiskiisa u been sheego, subaxdiina asiga la shaqeeya, habeenkiina musharaxiin kale soo dhisa oo afku khawaarijiyaal ah. Dhammaantood waxay doonayaan, sida xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ay tilmaamayaan, in Cali Jeyte ay ka takhalusaan si kastaba ama sabab kastaba ha ku qaadatee.
Laakiin Cali Jeyte xilligan gobolka Hiiraan ayuu ku sugan yahay, beeshiisa ayuuna dhex joogaa, ciidamada macawisleyda ayuu halkaasi kula baashaalayaahoo argagixisada ayuu halkaasi ku hortaagan yahay, halka iyagu ay wadaan dibindaabyo iyo sidii ay madaxweynaha u dhabar toogan lahaayeen saraakiisha muhiimka ah ee dagaalyahanada ah ee argagixisada hurdada iyo jiifkaba u diidayna ay u dhabar toogan lahaayeen ayay meesha u joogaan, mukeyfyadana ugu jiraan. Haddaba kooxdan Madaxweyne Xasan Sheikh ma iska wareejin doonaa? Waa koox isku xidhan oo shabakada, sida aan wararka iyo macluumaadka ku helayno, waxaana la tilmaamay inay ka go-an tahay inay Cali Jeyte khaarijiyaan. Adiga aragtidaada, awood ma u leeyihiin? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale haddii aan eegno, saraakiishii ugu muhiimsaneed dowladda Soomaaliya dhammaantood waa la laayay inta badan, hal iyo labo maahan, waa saraakiil aada u fara badan oo geesiyaal ahaa oo ciidamada ka dhex muuqday, weliba ay ciidamadu jeclaayeen, ayaa ciidamadii dhexdooda lagu dilay. Ma aamineysaa saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamadii waxaa ugu dambeeyey Xujaale, Nuur Farey iyo mid kasaakay barkintiisa loo hoosgeliyey xabad bamba ah oo kiish ku jirta ayaa loo hoosgeliyey, kadibna halkaasi ayuu ku qarxay. Waa sargaal muhiim ah waxa ciidamadii dowladda oo ay jecel yihiin weliba saraakiishaas lagu dhex dilay. Laba calina isweydiimayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata inuusan arrintan usoo jeedin. Madaxweynuhu arrintan kuma jiriyo, waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin kooxdan shabakada ah ee isku xiran ee sidii Fahad Yaasiin uu dadka u ugaarsan jiray iminka bilowday inay dadka u ugaarsadaan iyadoo lagu jiro dhammaadka kal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay waa halis weyn oo kusoo wajahan dadka Soomaaliyeed, maadaama saraakiisha iyo haldoorka ay iminka dhammaynayaan. Saraakiisha la laayay haddii aan dul marno tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska imaaday, waxaa ka mid a Xasan Tuure, waxaa ka mid a Shaah Macabe, waxaa ka mid a Nuur Farey, waxaa ka mid a Farxaan Qaroole, waxaa ka mid a Suul Nuuge, waxaa ka mid a rag kale oo aan la tiri karin oo la kala gaarin. Shataqey ayaa ka mid a, waxaa ka mid a taliya Xujaale oo hadda dhow lagu dilay gobolka Hiiraan, weliba xabad dhashiikaa lagu dhiftay. Sababta ciidamada dhexdooda saraakiisha loogu leynayo ayaa in badan la isweydiinaya. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sababta Nuur Farey asigoo ku sugan furimaha dagaalka nin ka tirsan ciidamadii uu halkaasi kula sugnaa halkaasi xabad uu kula dhiftay, kadibna asigii halkii lagu dilay. Markii la rabay in baaritaan iyo xog lagu sameeyo ninkan meesha laga soo diray inuu argagixisada ka imaaday, inuu dhanka dowladda ka imaaday, laakiin nasiib darro meeshii ayaa lagu dilay halkii xog laga qaadan lahaa. Dalalka caalamka waxay sameeyaan markii qofkani uu dilay hore lagama dilo, waxaa laga raadiyaa xog iyo macluumaad si arrintani meesha gadaasheeda laga soo maleegay loo soo ogaado. Haddii ninkan aan la dili lahayn, waxaa laga yaabaa in saraakiil badan dilalkooda meesha laga soo maleegay la ogaan lahaa. Shaah Macabe hadda Al-Shabaab ayaa weeraray, ilaa iyo iminka meel uu jaan iyo cirib dhigay, inuu nool inuu dhinto lama ogo. Dowladda Soomaaliya kama tacsiyadeyn, meel ay uga hadashay lama arag. Waa sargaal muhiima ayuu ahaa oo guuto dhan hogaaminaya, dagaal ciidan hogaaminaya. Waa meel ay dalalka adduunka ama Afrikaba ay ka dhacday lama hayo in dowladdu ay iska aamusto iyo sargaal muhiima nafta la dhaafiyo. Haddaba arrintani soo noqnoqonaysa ee maalin kasta saraakiisha la leynayo waxaa ka dambeeya ayay leeyihiin dadka ka warramaya arrintan, koox shabakad ah oo isku xiran oo Madaxweyne Xasan Sheekh doonaysa inuu dagaalka ku fashilmo, maadaama saraakiishan ay yihiin saraakiil geesiyaal ah ayna ka go-an tahay inay madaxweynaha amarkiisa fuliyaan, dagaalka Al-Shabaabna ay si muddo kooban kusoo afjaraan sida uu madaxweynuhu doonayaba. Kooxdani waxay doonaysaa musharax kale u adeegeysaa in madaxweynuhu dagaalka Al-Shabaab ku guuleysta ma doonayaan. Sidoo kale waxay wadaan dibindaabyo iyo hagardaamooyin. Haddaba adiga aragtidaada waxaad nagu reebi kartaa qeybta hoose ee faalada. Sidee u aragtaa dabinka xilligan laga digayo Cali Jeyte ay u maleegayaan koox ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale saraakiishii aan waxba layska weydiin? Ma laga yaabaa in cadaaladda la horkeeno raggaas oo saraakiishaasi wax laga weydiiyo si loola xisaabtamo, maadaama ay ahaayeen saraakiil muhiima, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u jeclaayeen? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.